Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaan idin soo bandhigaynaa oo adinkana idinka doonaynaa inaad aragtidiina aad kasoo dhiibataan xukunka ku saabsan in qofka dumarka ah ama haweeneyda guriga joogta dariiskeedii caadiga iyadoo ku joogta ma aqrin kartaa Qur-aanka Kariimka, arrintaasi oo dood weyn ah ka dhex dhalisay bulshada waddanka Masar iyo wadamo gaar ah. Xukunka ku saabsan in haweeneyda ay Qur-aanka Kariimka ay aqrin karto iyadoo xidhan dareeska ay guriga ay ku joogto ayaa waxa ay noqotay mid si weyn wax laysaga weydiiyo, mashaaikhdana la weydiiyo iyada oo aanan xidhan ayaa la yidhi xijaabka. Haddii si kale aan u dhigo, gabadha iyada oo aanan xijaabnayn ama madaxa uusan wax u saarnayn ma aqrin karta ayaa la yidhi kutubka Qur-aanka Kariimka inta ay soo qaado? Su-aashaasi ayaa dhowr gabdho oo iyagu u dhashay waddanka Masar waxa ay si kulul ay u weydiinayeen saacadihii lasoo dhaafay wadaadada ugu waaweyn ee waddankaasi Masar. Waxa ay doonayaan ayaa la yidhi in ay ogaadaan oo ay u baahi qabaan haddii kitaabka Qur-aanka Kariimka ay qaban karaan oo ay aqrin karaan iyaga oo xidhan dareyska ay guriga ay ku joogaan, taasi oo ay tilmaameen haddii xukunka Islaamka uu qabo. Haddaba muftida waddankaasi Masar oo arrimahaasi la hordhigay ayaa iyagu waxa ay shaac ay ka qaadeen in su-aalahaasi ay noqdeen kuwo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn ugu soo laalaabanayay dalkaasi Masar, gaar ahaan xarunta mashaa'ikhda ee waddankaasi Masar. Iyaga oo ka jawaabaya su-aal gabar Masaari ah ay soo weydiisay oo si toos ah uga baxaya mid ka mid a telefishinada waddankaasi Masar, ayaa waxa uu sheekha uu shaacu ka qaaday in qofka muslimka ah ay bannaan tahay in uu aqriyo Qur-aanka Kariimka isaga oo la sheegay in uu cawradiisa ay asturan tahay ayna ka muuqato hab wanaagsani. Marka loo soo laabto ayaa waxa uu yidhi arrinta ku saabsan ee su-aasha weyn ee in gabadha iyada oo guriga joogta kuna joogta dareeskeeda caadiga ah oo ay ku shaqayso ama guriga ay uga howlgasho in ay kutubka Qur-aanka ay soo qaban karta iyo aqrin karto, ayaa waxa uu tilmaamay waxaa wanaagsan in gabadha iyada oo xijaaban ama madaxeeda uu wax saaran yahay ama xijaaban ay Qur-aanka ay akhriso. Kitaabka iyo sunnada iyagu ma amrayaan ayuu yidhi in ay madaxa ay dadato marka ay Qur-aanka ay akhriso ama ay aqrinayso. Waxaa sidoo kale uu wadaadkaasi uu shaaca ka qaaday in sida ugu wanaagsan ay tahay in qofka haweeneyda ah ay marka hore ay dahaarada ay samayso, kadibna ay iska aqriso kutubka Qur-aanka Kariimka. Wadaadkan oo isagu hadalkiisa sii wata, su-aasha jahwareerisay bulshada waddankaasi Masarna si weyn uga jawaabaya, ayaa waxa uu soo xigtay dhowr axaadiis oo laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo isagu sheegay in ay muhiim ay tahay qofka inta uusan aqrin Qur-aanka Kariimka uu dahaaro qaato, loona baahan yahay qofka in uu mar waliba uu sugo dahaarada. Taas ayaa waxa uu tilmaamay wadaadkan in ay muhiim ay ka dhigayso in qofka hadiiba uu Qur-aanka Kariimka uu aqrinayo marka hore uu shardiga ugu horeeya uu isagu xoogga saara ee ku saabsan in uu dahaaro qaato. Sidoo kale wadaadkan ayaa shaaca ka qaaday in aysan wax dhimaynin haddii gabadha iyada oo aanan madaxa wax u saarnayn ama xijaabnayn ay Qur-aanka ay aqriso, balse loo baahan yahay in ay dhoorto arrinta ku saabsan asturnaanta. Baraha bulshada ay ku wada xidhiirto ee dalkaasi Masar ayaa hablo badan oo Masaari ah waxa ay si weyn ay hashtag ay u adeegsanayeen arrinta ku saabsan in Qur-aanka Kariimka gabadhu ay aqrin karto iyada oo aanan xijaabnayn iyo marka ay guriga ay joogto iyada oo sidata dareeska ay guriga ay ku shaqayso. Daawada warbixintan haddii aad ka heshay, fadlan nala wadaag aragtidaada ku saabsan qodobkan ama muuqaalkani. Aad ayaad u mahadsan tahay.